Sababta Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ilaa ay hadda ay u kulmi la'yihiin mataqaana ayagoo isku magaalo joogo? Xurgufti horaa weli la xalinin baa layiri, laakiin
Maseerka haddaa ilmihii aana u waayey, guurkiina aan u waayey, mustaqbalna aan samayso waayey, ilaa haddana nin aan jeclaha aan guursan lahay. Waxaan kula talin lahaa gabar kastoo maseerayso kolley hadday iga dulqaad badanta reerkeeda ha xajisato. Anaa u qubeeya aan rabo taleefonkiisa si kadis ahaan sariirta ugu kor helay. Sariirta markaan ugu kor helay, taleefonkii aan qabtay. "Heblaaye miyaa?" igu tiri. "Maya," waxaan ku idhi. "Haa, ayada waaye." Qof dumar anay tahana waa arkay. Waxaans dhahay u dejiyo xaaladda sidaa ula socoto qofka soo wacay iyo
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada in commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Qofka soo wacay iyo wuxuu yahay. Marka waxay dhahday, "Cabdiraxmaan u sheeg baskaan soo saarana, waan soo dhowahay, astaanka baska ha iisi istaago." Hayaan ku yiri, taleefonka si dhaqsiyaan ku jara cunugii intuu
Marka hore intaan muuqaalka u gudagalin, waxaan rabaa inaad like dhac isaga siisiin, like-ta noogu cimaamada. Jimco mubaaraga idin leeyahay, jimco wanaagsan, jimco jamiil. Waa iska xaafadda maanta qabow waaba jira umali ayaantan ma aqaani oo dhaxna ma dareemay yani hergaba ay soo hay umalaynaya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalka, inaan ku fogaad mar laba arrin baa rabaa inaan ka dhaho. Hooyo Soomaaliyeed oo masayr dartiis canugay dhashay u dishay, canugay dhashay ayay masayr dartiis u dishay. Iyo muuqaal kaloo dad badan ay soo weydiinayeen, maadaama ayaan dhaweyd aan dhahnay Sharma Boy iyo Nimcaan Hilaac oo si fiican Malyuumaanka ayaantan ay ka shidneed Maraykan kusoo dhaweeyey, ayaa dad u dhow dhow oo xaqiiqda iisoo sheegay. Kolley wixii akhbaara waa idiin soo gudbin doonaa. Sababta Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ilaa ay hadda ay u kulmi la'yihiin mataqaana ayagoo isku magaalo joogo? Xurgufti horaa weli la xalinin baa layiri, laakiin dad baa ku dhex jiro. Anigana waxaan uga hadla waxay tahay waxay yihiin lamaanayaasha aan jeclahay ayay ka mid yihiin. Khilaafka yarna nin inaaga awal baday xoogaa la iskhilaafay, waana la heshiinayey, Allah isku soo celiyo, wax kale nahayna malaha. Mafahat ma ku fogaana, intaasaa uga baxaya. Waa laba qof oon jeclahay, waxba kama dhihi karo. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka sababtay u kulmi waayeen khilaaf yaraa ka dhexeeyo, waa lagu dhex jiraa, waa heshiinayaan. Mar dhowna muuqaal ayay isla soo duubi doonaan ayagoo isla joogo, weliba heesaab laga yaaba inay isla soo qaadaan. Intaa ugu baxaya, maba ku fogaanaya markaas. Waxaan rabaa marka hooyo Soomaaliyeed, team Sharma haddaad tahay oo aad jeceshahay Sharma Boy iyo Malyuun Maanka inay isku soo laabtaan, commentiga noogu soo qor. Ma jeceshahay inay Sharma Boy iyo Malyuun Maanka isu soo laabtaan? Ha ya, maadaama ha xaggii ay joogaan, ma jeceshahay? Commentiga noogu soo qor. Anaa idin bilaabaya. Yes, aniga waa jeclahay inay isku soo laabtaan. Allah isku soo celiyo laba qof oo isjecel, Allah isku soo celiyo meel walba adduunka joogaan. Wixii kala maqan Allah isu keeno, inta isla joogtana hal is ilaalsado. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho hooyo Soomaaliyeed. Muuqaalkan aad iyo aad u itaabtay, masayr dartiis bay canugeeda u dishay. Bal ila daawado wax yar.
Hay biyo qabaysaara, biyo qabays ma shubi kar, cunuga yara u qabaysanayaaye biyo xaggaa ka qaaday. Biyaan dabka diirimaadaan ka soo qaatay. Dabka diirimaadka markaan ka soo qaatay, cunuga diyaarsaday, anaa u qubeeya aan rabo taleefonkiisa si kadis ahaan sariirta ugu kor helay.
Yani waxay ka sheekeynaysay oo laga wareysanayay sababta ay canugeeda masayr dartiis ugu dishay iyo qaabkay wax u dhaceen. Sheekada way dheereed, laakiin waxay kusoo koobtay ayadii canuga guriga joogo ayaa xaajigeeda yimid. Africa way koley biyi kullayb haddii la isdhahay mugta biyi igii musqusha iyo biyo xaggii meeshaan Yurub ni haddaa ha cuntada lagu keena nasiib leedahay, biyo ige iyo shukumaan ige iyo sab ni Soomaaliya lagu soo raxaysto. Wallahi wiil weyn haddaad horta gabdha kula dhasheen, cuntada haddii lagu keena hataa qaylo farxalkii aawi waryaa. Allahu akbar, alla gabdhaha Soomaaliya waa ku dhibanaayeen wallahi, laakiin waa dhaqankiina ahayd taas. Biyo iige yuu yiri musqusha. Okay, biyo ma geen karo, biyaa dabka ii saaran, canug yaraa u mayrayaa oo aan haya yariiska. Okay, taas micnaheeda xaajiga u baxay, biyihiisuu shubtay, suuliguu galay. Saaxiibtaa marka canuga iyadoo u qabeynaysay waxay aragtay telefoonkan balaayaba kanay ka bilaabataa. Telefoonkii oo soo dhacayay aragtay telefoonkiisa, balxaa u geeyey waay.
Teleefonka ninkaaga waa lays aaminaa. Meeshaan qofka waxaa ku aragtida lagu qabsadaa. Haye, telefoonkii qabatay iyadoo canugu qabay rabto, biyihii ay u diyaarsan yihiin, wixii dhan baafka.
Sariirtii markaan ugu kor helay, taleefonkii aan qabtay. "Heblaaye miyaa?" igu tiri. "Maya," waxaan ku idhi. "Haa, ayada waaye." Qof dumar anay tahana waa arkay. Waxaans dhahay u dejiyo xaaladda sidaa ula socoto qofka soo wacay iyo wuxuu yahay. Marka soo wacay iyo wuxuu yahay. Marka waxay dhahday, "Cabdiraxmaan u sheeg baskaan soo saarana, waan soo dhowahay, astaanka baska ha iisii istaago." Hayaan ku yiri, taleefonka si dhaqsiyaan ku jara cunugii intuu ii
Ninka biyaha ii shub ay leedahayba oo inuu qabaysta rabo, nin ayada u yimid oo canugeedii ayada waqti la qaadan rabo, inuu soo carfiyo, iyadana is hagaajiso, guriga la joogo, waqti la qaadan rabo maba ahanba. Waaba nin naag la ballansanoo bas ay usoo saaran tahay oo meesha baska igu imow ay leedahay. Ninkii adiga biyaha ii shub, qada isii, guriga ka labisanayo, dharka inuu iska saaro, qabaysto, cadaydo, barfuunkiis marsado, qadeeyo, baxo rabo, labisto, naag kalaaba u ballansano. Taleefonka markay qabato waxay tiri, "War Cabdiraxmaan baan rabaa." "Aawo, ma joogo, meel fog ma jiro." "U sheeg waa soo saaranaya baske, boosteejada baska igu imaado." Inaa lillahi wa ilaa ka war bal hadday kugu dhici lahayd ninkaaga oo guriga kuu yimid oo biyo ii shub ku dheh, musqusha galay oo qabaysanayo, isleeda adigana qadada u diyaariya, canugiisa u qabeeyo, waqti wada qaat, haddii gabar kale uu socdo ka war eber haye.
Ayaan ku yiri, taleefonka si dhaqsiyaan ku jara cunugii intuu ii saarnaa. Waxaan xasuustaana cunuga gogosha ka soo qaaday aan biyaha qabayskii aan u wado, beeshinkii aan madaxa u geliyey wiilkeyga yarka madaxa, biyihii oo beeshinka ka buuxa cunuga madaxa u geliyey. Ilaahay miirkayga wuxuu soo celiyey cunugiioo biyo dhergay oo haqaday.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Inuu maseerku waa cudur marka la leeyahay waa saas. Ismaba ogaba, canugii waraabisay dalakh, beeshinkii biyihii dhex gelisay, madaxiiba u gelisayba canugii. Waaba maqan tahay ayada telefoonkii iyo naagtii iyo ninkaan qabaysanayo, naagta u socdo. Dee nin qabaysanayo isda diyaarinayo, naagtna usoo saaran tahay, xaa kale meesha qur-aan lama akrinayo, waa la isdabsaaraa mugta. Naagtii waaba kaasaaba, canugii biyaha waa isla hadoosa ayadan telefoonkiiba ku hadoosa, canugan ay u qabeynaysay iyo biyahan ay ku shubaysay iyo waxaan hagaajinaysay, ninkii qabaysanayay, naagta, waxaas dhan uma jeeda. Waxaaba u sawiranba ninkii oo labistay oo baxay oo naagtii meesha baska ugu tagay, bay israaceen, ama hotel uu geysta ama guri uu geysta ama meel ha ah maqaayad la aaday, ugu yaraan adiga habi lisoo dheh. Canugii siday ku qarqisay biyo dalakh oo isaga wadaa oo isaga wadaa oo isaga wadaa. Canugii oo tacbaana waxay aragtay biyo cabay oo bararay oo riixda riixda, waa oyno, xataa ma maqasho, sidii ku nafbaxay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ragow, dumarka qalbigooda hala ilaaliyo. Ragow, dumarka qalbigooda hala ilaaliyo. Waa sababta niihow loo sababta loo dhaha waaye ninkaaga aamin, gabadhaada aamin, waxba telefoonkiisa ku mashquul. Qofkii ku khiyaanay adoo daacada, wallaahi oo bilah inuusan meel gaarayn. Adigoo daacada oo gurigaaga fadhiyo oo nin iyo waxba la hadlaynin, haddii ninkaa uu ku khiyaano, naagii wax aado, wallaahi way kasoo baxeen. Gabar yahay adna sidoo kale, adoo ninkaagu daacada kuu shaqaynayo, wax kuu qabanayo, guriga kuu joogo, ku caawinayo, ku jecel oo daacad ku ah, haddaa nin ku khiyaantid, wallaahi way kaa soo baxeen adigan, wallaahi. Laakiin in lais aamin, telefonka baar fur, ya kusoo wacoy, yaa way kan qabo, la hadal ha, wallahi waxaa ka fiican in lais aamino. Aaminaad qofkan waxaa aragtid ku qabso.
Wuxuu soo celiyey cunugiioo biyo dhergay oo haqaday oo biyihii ka dhergay baa Ilaahay mirkayga soo celiyey. Saa hoos markaan u fiiriy, cunugayga oo biyo cabay, cunugii biyihii aan caloosha ka afuufay.
Sacdiya masayrkeeda waa mid gooniya, waxayna sheegtay inay xitaa raggii uga caagtay masayr dartii.
Sidii ku nafbaxay canugina. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Niyo horta masayrku wuu jiraa. Qofkaa jeceshahay waa u masayre, yes. Qof aadan jecleen ma qof haddaad mar u masayreynin ma jeclid.
Maseerka haddaa ilmihii aana u waayey, guurkiina aan u waayey, mustaqbalna aan samayso waayey, ilaa haddana nin aan jeclaha aan guursan lahay. Waxaan kula talin lahaa gabar kastoo maseerayso, kolley hadday iga dulqaad badanta, reerkeeda ha xajisato.
Ilaan qofkaad jeceshahay ma rabtid inuu ku qiyaa, xataa asagoo ku qiyaanay waxyaaba sameynaya, marmar waxaa is leedahay niyow amuu been kuu sheegay adoo daacad u ah. Masayrka wuu jiraa, masayrkana waxa keena waa jacaylka. Been idin sheegmaya, masayrka jacaylkaa keena, laakiin xadkiisa hadduu dhaafo ka badbadis noqdo, Lidkiisu isu bedelaya, cuduruu noqonaya, ama aduu ku dilaya ama adaa wax dilaya ama adaa isdilaya. Kan dumarkaa barroon bay kula dagaalaya, ifur iyo balaayo kicina moogi. Ragga ninka mar hadduu maseero halis waay wallahi, naagta inuu dilo ama asaga isdilo halis waay. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Canugii saasuu ku dhintay. Habaarqabihii iyo ayadana siday isu dagaaleen ku kala tageen. Gabadhii maanta waxay taagan tahay ninna male, canugna male. Kulley saqiirkaas inuu gacanteeda ku baxaa qorneed. Ninkiina telefoonkiisa la soo wacay. Adigu maxaa samayn leed adoo ninkaaga biyo ii shub uu ku dhahay, aad tiri canuga u qabaynayaa, bax biyahaaga shub, musqusha gal. Intaad biyihii shubays telefonkii soo dhaco, gabar dhahdo baskaan soo saaranay, waa soo socdaa hebel Faaraxow, maxaad samayn lahayd? Dee canugna miska dil leeno ninka in kastay qoreen qofkaa afku leeda, qofkaa la hadle, maxaa saa u yeesh kan, maxaa waay kan? Haddaa isfahmaysin oo ku kala tegaysin, hadduu kaa jaahil bixiyna waa arkaysin waxay noqotaa. Marka saqiirkeeda Allah uga dhigo sabr iman, Allah ka sii. Adiga maxaa samayn lahayd ninkaaga telefonkiisa haddaa qabito sidaas lagu dhaho, adoo biyo qabiis u shub? Commenting noogu reeb.